Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan idinka soo salaamayaa meeshii Garoweheed iyo Dr. Dfm Geelle farmkiisa amaanta muuqday. Neefkan waxaan cabiraynaa inta kg uu yahay. Tusaale yar, dadka markayna weydiiyaan, yani xoolaha dawo intee cc baan ka siin karnaa, yani intee ml buu ka qaadan karaa weightkiisa, neef kasta dawada way ku qoran tahay. Geeloo kale halka ml waxay ku qoran 20 ilaa 30, halka ariga ay ku qoran yihiin 10 ay ku qoran yihiin. Marka kala duwanaanshaha dawada ayay u kala duwan tahay ayaa ten measurementiga ayadana kala duwan tahay, waa cabirka loo isticmaalayo. Standardo kala duwan baa loo isticmaalaa. Hadda neefka waxaan rabnaa intuu dawada tusaale ahaan uu ka qaadan karo ama vitamin. Tusaale waxaa soo qaadanaysaa harqaankan oo kale, harqaamada isticmaala cabirkan. Waxaan cabiraynaa si standardka ah oo ah neefkii marka hore xabadka kaga soo qabanaynaa, halkan aan kaga qabanaynaa. Yani muxuu soo saaray? 32. Waxa weeye oo laba jibaaran baa isku dhufanaysaa. Dherarkiisa markaa kusii dhufanaynaa. Dherarka saan soo qabto ilaa halkaas saaraysaa, lafta ilaa laftaas waa 25. Marka xisaabtaas aad soo qaadatiin ayaa isku dhufanaysaa. Maxaa soo baxaya marka? 32 lagu dhuftay 32 waa intee? 1024. Waxaa ku dhufanaysaa dherarkiisa, waa 25,600. Waxaa u qaybinaysaa 660. Waxaa u qaybinaysaa 660. Waxaa u qaybinaysaa 660. Neefkan sida saxda ah weightkiisu waa 38. Dawadu ka qaadan kara markaas maxay noqonaysaa? 3 cc iyo bar ilaa 3 cc uu ka qaadan kara, haddii supplement tahay, haddii vitamin tahay, iyadoo way ku kala duduwan yihiin. Si standardkana way kala duduwan yihiin. Waxaa jira kuwo la saaro, kuwo mataqaanaa lagu sida burka oo kale marka la cabiriyo kale kor lagu qaado, xaraga lagu xiro. Marka arrintan aad baa waxaan ugu boorin lahaa reer miyigan inay tababare ay ku qaataan, saas u cabirtaan geeloo kale, loodoo kale, dawada si saxda neefka la siinaya markaa soo baxo, suusan neefka overdose xanuuno badan uga qaadin. Wana mahadsantihiin.